Wanaagsan oo wacan daawadayaal. Dowladda dalka Qatar oo geese aan la filaynin la soo baxday, dharbaaxa kulula Netanyahu tiri hoo bariiska. Waraysi xiise badan oo lala yeeshay xubin sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dalka Qatar, qeyb yar oo ka mid ah ayaynu idinla wadaagaynaa oo xog fara badan ay ku jirto. Israa'iilna ee Netanyahuna uu araxda kaga jebiyey. Ururka Xamaas ayaa dhankooda war saxaafadeed soo saaray aan la filaynin. Turki iyo Masar oo wadnaha farta ku haya kadib markii Netanyahu uu war saxaafadeed qabtay. Taariikhdu waa 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaraya. Haddaba aynu toos u gudagalne. Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waraysi culus lala yeeshay oo CNN-tu ay waraysatay. In ka yar daqiiqad ayaynu eegi doonaa xog fara badan uu ku bixiyey. Waxaana jecelahay inaan si wacan wada dhegaysano, gaar ahaan qeybta hore ee intuusan Netanyahu weerarinin uu markaa dabka ama kubadda uu geynayo gudaha Israa'iil. Siyaasad culus ayuu ninkaanu isticmaalay. Waa kan isaga oo la waray.
At the same day, I was meeting one of the hostages' family that morning, the morning of the attack. Carrying a message that the families, they are counting on this mediation. They have no other hope for that. And I think that what Netanyahu has done yesterday, he just killed any hope for those hostages.
Waxa weeye waa hadallo waaweyn oo miisaan iyo culays leh. Subaxii weerarka, markii weerarka lagu soo qaadayay subaxeedii, fariin ayaa waxaan u waday qoysaska eheladooda la haysta mid ka mid ah, oo waxa keliya ee Gaza lagu haysta ee waxa keliya ee rajo ah ay qabaan ay tahay wada xaajoodkaas aynu wadnay iyo hawsha shariifka aynu ku dhex jirnay muddada dheer aynu doonaynay in aynu kusoo gebagabayno weerarada Gaza ka taagan iyo maxaabiista la haystay intaba iyo kuwa Falastiinba. Waxa Netanyahu uu sameeyey, wax allaale iyo wixii rajo ahayd oo weerarku kusoo qaaday Qatar ayuu digada ka dhigay. Si hadalkaasu gudaha Israa'iil dab ayuu ka shidayaa siyaasadeed oon waxba la iskula harinin. Xilli sumcaddii Netanyahu dhulka ay gashay, gudaha looga kacsan yahay Israa'iil, caalamka warkiisaba daah. Dagaalkii weerarkii uu ku qaaday ururka Xamaas ee magaalada Dooxo maalintii shalayta ahayd, natiijaduu ka rabay uusan u suurtagelinin. Ghazana wixii hortabinta u lahaa ay markaas aysan haba yaraatee wax ka suurtagalay aysan jirinin, marka laga soo tago mas-uuliyiin sare oo Xamaas ka tirsan oo uu laayay. Haddana awood ayay leeyihiin, waa dagaalamayaan. 2 sano dagaalku qarka u saaran yahay. Maanta waa 11-ka bishii sagaalaad, bisha soo socota oo keliya ayaa naga xigta sanad guuradii labaad. Meel uu diga rogto ayuu raadinayay ninkaano, gudahoodii ayuu geeyey kubaddii, uu yiri ku ciyaara. Netanyahu ayaa araxda ka jabshay wax allaale iyo waxaanu dadaalka u sameynaynay ee aanu ugu shaqaynaynay dadkiina iyo markaas danta guud ee dunidaba. Waa kan isagoo mar kale weerar toosa ku qaadaya Netanyahu. Dhegeyse wuxuu yidhaahdaa.
Well, in the past hour, he has doubled down on his position. He has said, and I quote the Israeli Prime Minister here, "I say to Qatar and to all nations who harbor terrorists," his words, not mine, "you either expel them or bring them to justice, because if you don't, we will." Do you take that as a threat of further action here?
Well, we don't
Su-aal culus weeyaan. Netanyahu saacadihii lasoo dhaafay waxa uu yidhi dowladda dalka Qatar ama ururka Xamaas ha erido Si cadaaladda loo hor cadaaladda la hor keeno ama annaga ayaa cadaalad hor keenayna. Si kale haddaan idhaahno annaga, si kale haddaan idhaahno, annagaa weerarayna, waa duqaynaynaa, ama soo dhiiba ama meeshoodan ku weeraraynaa. Arrintaas ma waxaad u aragtaa, ayay tiri, markaas hanjabaad kale iyo handadaad iyo weerar kale oo dhabaha kusoo jira miyaad u aragtaa? Dhegeyse wuxuu kaga jawaabay iyo sida markaas wejigiisu uu isku bedelaya. Waa kan.
That as a threat of further action here?
Well, we don't accept, first of all, such a threat coming from someone like Netanyahu, and he's calling about bring them to justice. He needs to be brought to justice. He's the one who's wanted to the ICC.
Waxa uu yidhi marka ugu horeyse Netanyahu ka dhageysan mayna cadaalad iyo wax ku saabsan asaga iyo qof la mida oo kale. Cidaan inaan ka dhegaysanayna ma ahan. Cidda maxkamadda ICC du ay baadi goobayso oo tii dunida ugu sarreysay waa asaga. Asaga in maxkamadda lasoo istaajiyo oo cadaaladda la dhadhansiiyo oo dhagaha loogu dhibciyo wey. Asaga in dhagaha loogu dhibciyo weeye. Garo ma jiro mas-uul Carbeed oo sidaas oo kale u hadlay 12kii bilood waxay 2da sane ee waxa yar dhiman ee ku saabsan intuu dagaalku socday. Dad xayraansan oo ay caadifadu ka tambadisay kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa mas-uul of this calibre leh ama culayska ama miisaanka intaan la eg leh oo yidhaahday waxba ka dhagaysan mayno, asaga hala keena cadaaladda, asagay maxkamaddu raadinaysaaye. Mid asaga cadaalad laga raadinayo ma inuu cadaalad raadsho ma ahan, asaga in lasoo istaajiyo weeye ICC da. Waxaad garanaysaan fariintu meesha ay u dhacaysa iyo culayskeeda. Weerarkii laydinku soo qaaday maxaad ku sifayn lahayd? Talow muxuu uga jawaabay? Waa kan.
That's number one. So I think that someone like him trying to lecture the world about the law, he's breaking every law. He broke every international law. He's starving people in Gaza. He's doing all these rogue actions in the entire region. What's next? What's next for him?
You've described him as a narcissist. What do you mean by that?
Well, I have no other explanation because the act itself, I mean, the significance of this act, there is no human mind can just absorb it. We were thinking that we are dealing with civilized people. That's the way we are dealing with others. And the action that he took, it's very, like, I cannot describe it, but it's a barbaric action. By the way,
Calaa kulli xaal, waxa uu leeyahay Netanyahu ficilada uu samaynayo waxaan moodaynay ayuu wuxuu yidhi sharci kasta oo u deganaa caalamka waa jabshay. Reer Gaza ayuu gaajo ku dilayaa, intaas oo meelood ayuu weerarayaa. Balaan isla eegno Daanta Galbeeda la haysto, Marinka Gaza, Lebnaan, Syria, Ciraaq, Iiraan. Waa toddoba wadan weeyaan. Labada meelood oo Falastiin marka lagu daro waa lixdaas iyo Falastiin. Toddobadaas ayuu weerar ku hayaa. Qaarna waa weeraray, qaarna wuu weerarayaa. Haddaba ninka sidaas ah oo sharci kasta oo dunidu ay dhigatay jabshay annagu dhegaysan mayno. Muuqaalku waa dheeryahay. Waxaa leeyahay weerarka maxaad ku qiixi lahayd? Waxa uu yidhi waa state terror weeyaan, waa weerar argagixiso ah oo xukuumadda Israa'iil ay soo qaaday. Halkaas waxaynu uga baxaynaa hadalkiisa, laakiin weerarka asaga shakhsiyaddiisa ka dhan waxaa ka weyn gudaha Israa'iil marka la eego hadalkii oo hor yiri oo ahaa wixii nabad ahaa, wixii rajo la qabay oo Israa'iiliyiintu ay qabeen ayuu dhabarka ka jabshay. Waa waran wadnaha kaga taagan weeye. Waa idin soo dhaweynayaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa weeraro ku haya Israa'iil. Xilliga barnaamijkan aynu duubayno, laamaha ammaanka ayaa sheegay in ay isku dayayaan inay ka hortagaan Xuutiyiintu weerar ay soo qaadeen oo ballistic missile, weerarkaas oo loo arko argosi inuu yahay kadib markii dhowr kadib dad 30 qof gaaraya Shalayta gelinkii dambe Israa'iil ay ku dishay Sancada ee dalka Yemen. Wuxuu kusoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaynu ugu tegi doonaa. Xamaas war-saxaafadeedkay soo saareen, daawadayaal, intaan idinla wadaaginin, bal marka hore aynu eegna sababta dowladaha dalalka Turkiga iyo Masar ay wadnaha farta ugu hayaan. Netanyahu oo war-saxaafadeed qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay Xamaas meel kastoo ay joogaan ay kaga daba tegi doonaan. Wadamada ay ku shiraan inta badanna waxaa ka mid ah Turkiga, Masar iyo weliba Qatar oo hadda lagu weeraray. Haddaba Netanyahu ma waxa uu qorsheynayaa inuu Masar iyo uu weeraro dowladda dalka Turkiga? Dadka qaarkood aada uga faallooday, gaar ahaan Israa'iiliyiintu, waxay leeyihiin wax walba ka filo, wax walba ka fila ayay leeyihiin. Maxaa ka ratimi kara ayaa laakiin arrintaas ka weyn. Masar haddii uu weeraro uu duqeyn uu ka geysto Masar, waa volcano inuu qarxa qarka u saaranaya. Khubaradu aaminsan tahay waxa ku dhacaya walaalahood Falastiin ayay arkayaan oo ay isku muuqdaan xuduudka Gaza 2dii sano ee bisha dhiman iyo wax yar wixii ku dhacayay ayay arkayaan. Taariikhdooda fog ee 1947, ayay ogyihiin. Waxay og yihiin 19th centurygii ilaa iyo haatan waxa soo socday. Sidaas awgeed Siisina waa lagu kacsan yahay inay furka tuuraan oo Taxriir isku ware ay dhacdo ayay arrintaasu sababi kartaa. Waana sababta keenaysa in uu Trump uu ka hor istaaga Netanyahu in aan halkaa markaas xasilooni darro siyaasadeed iyo markaa qalalaasa aan laga dhalinin. Arrintaasu muhiim ayay u tahay dowladda dalka Maraykanka iyo Masarba labadooduba, maxaa yeelay qalalaasa halkaa ka dhaca waxa uu sababi karaa wadamada kalena inay kacaan oo markaas dab isqabsado meel kasta. Turki ma sahlan tahay inuu weeraro? Waa suurtagal ayaa leeyahay Turki inuu weeraro, laakiin Turki NATO ayay ka mid tahay. Inkastoo Ustaad Maxamed Cawaalo uu qabo Turkiga inuu weeraro qodobka NATO wax macnaha ma sheegayo oo Netanyahu uu xargo goostay ayuu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga inuu weeraro oo asaga laftigiisa qalalaasa laga dhaliyo waa suurtagal ayaa la leeyahay, laakiin arrin hadda Israa'iil ay sheegtay inay samaynayso oo si bareer ay afka ugu dhufatay ma ahan xilligan, laakiin waa wax suurtagala oo dhici kara. Gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, ururka Xamaas ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay leeyihiin: wixii nagu dhacay ee weerarkiina lagu soo qaaday la doonayay in lala khaarajiyo, annaka oo arrintaas xaaladeedu siday tahay la socona iyo ujeedadii Netanyahu uu ka lahaa, haddana waxaynu sii wadaynaa diblomaasiyaddii iyo wada xaajoodkii. Dadka ka faallooday waxa ay leeyihiin, Aljaziira u warramay, waxa ay ciyaarayaan siyaasad culus ayay ciyaarayaan. Oo siyaasaddaas waa maxay? Waana la soo weeraray annagoo ku dhex jirna qodobadii Trump uu soo qoray in aynu markaas taxliilino oo go'aan ka qaadano. Wadaxaajoodkii halkaa uga tegi mayno, waa sii wadaynaa. Xal baan rabnaa, nabad baan rabnaa, dadkeena weerarkii, colaadii iyo gaajada in laga daaya ayaanu doonaynaa. Waxaa la leeyahay arrintaas waa arrin qaangaar ah oo loo baahnaa, isla mar ahaantaasna bisayl ayay muujiyeen. Meesha Netanyahu uu farabaxsanayo, uu leeyahay waa dilayaa iyo waa weerarayaa, nabadda ayaa loo hiilinayaa iyo in dagaalka lasoo afjaro, ayagoo og inaysan Xamaas ka mid noqon doonin maamulka Gaza loo samayn doono iyo weliba gacan ku haynta dowladda Falastiin ah oo caalamku markaa uu kasoo horjeedo, maadaama wadamada gadaal ka riixaya ay u arkaan inay yihiin urur argagixisaa, banaanka arrintaas in la dhigo. Meesha dowladda dalka Masar, Turkiga, Shiinaha iyo weliba North Korea iyo Ruushku aysan u arkinin inay yihiin urur argagixisa. Ikhyaarta sharaftii karaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynana.
Taqaani see lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatismka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha Iyo xididada.
Kuleedow, waxaan kuu qaban doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yirahdana, ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo, haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3-da bilood ugu horeysaba aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yidhahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunada beerka, caabuqa, inflammation, jirka isweerara ama autoimmune diseases, autism spectrum iyo carruurta aan hadlin.
Markaan anigu caruuraha daweeye, meeting baa dhaca immediately, meeting iskuulka ka dhaca oo la yidhaahdo ilmahaagii isbedel wanaagsan buu gaaray. What are you doing? Maxaad samaynaysaa?
Burooyinka dumarka khaaska u ah, fibroids, prostatada, neefta ama asmada, xasaasiyadda ama allergy-ga, xanuunada neerfaha ama nerve damage.
Cabdiqaniyow, sciaticada horta waxa weeye xanuun aad iyo aad u dhibaato badan oo, maxaa la yidhahdaa, dadka curyaamiya, kursiga dadka lagu riixa ama wheelchairka waxa la yidhahdana dadka saara. Laakiin alxamdulilah, anigu 90% iyo wax dheeraada ayaan success ku leeyahay xanuunkan la yidhahda sciaticada.
Infekshinka kaadida, UTI, iyo burooyinka ama lumps. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan Doctors Shukri Jaamac kala xiriir telefoonnada shaashada.